Marwa garashada Kasmaala, milka gobonimo dul sooca. Marwa garashada Kasmaala, milka gobonimo dul sooca.
Gargaar miciisiga habboon leh, qofku caanbaxayo mugaale.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Qofku caanbaxayo mugaale.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba waxaan salaamayaa Soomaali meel kasta ay joogto, saddexda dowladood ee Soomaaliyeed, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan ku arkay TN YouTube-ka gabadh la yidhaahdo Idil Farmaajo oo walaalkeed iyo dumaashideed intaa uun ku waalata oon aan faragelin, laakiin maanta ka soo talowday xuduudkii oo xagga iyo Jabuuti afka u soo saartay. Doqoni waxay moodaa baa layidhi meel lagu ficiltamay in lagu kala tegey. Reer Jabuuti iyo macaaridkoogu waa dad isleh, waa dad kursi kala boobaya, dad isneceb maaha. Reer Jabuuti waa dad isleh, waa dad wax wada ah, wada halgamay, wax wada cuna. Annaga meeshaanu leeyahay Jabuuti qabyaala laguma yaqaan, qolo qolo looma kala dego, annagu qabiil ma kala lihin. Aqal kasta saasaan iskugu xignaa, sidaas sidaas sidaa. Weliga iyo Allahi markaan Jabuuti ka soo baxayay maan noqon qabiilaan ahay, Jabuutiyaan baan ahaa, imikana Jabuutiyaan baan ahay. Hooyada iyo aabbahayna waa Somalilander. Annagu dad iskala qaadqaada ma nihin dhanna reer Jabuuti. Waan idinla yaabnaa markaa idinku balaayo kala guraysaan. Waxaan leeyahay Idil Farmaajoy, dab lagu gubtaa jira dhulka, meel aan la mari karin baa jirta. Annaga xuduuddaan naga xidhan, xuduudaanu leenahay xidhan oo cayda ka xaaraansan. Qofka reer Jabuuti caytamana looma jawaabay, waa la tuuraa. Khadra Maxamuud Xayd eed ku luqluqanayso eenad cagaheeda istaahilin. Khadra Maxamuud Xayd waa naag madaxa ilaa life maantay hooyadeed iyo aabaheeda ay dhaleen raaxa iyo nolol ku jirtay, oo mutacalimada, oo weligeed iyo allaheed aan caloosheedu dhinmin, aqligeedu aan dhinmin, raaxadeeda ku jirta ilaa maantay dhalatay. Ilaahayna cimrigeeda ha u dheereeyo. Khadra Maxamuud waxay halkii ka soo jeedo waa la yaqaanaa. Khadra Maxamuud Xayd waa duriyad xalaala, aabbaheed iyo hooyadeedba waa reerka la yaqaano ee Soomaali ugu magac iyo martabo badan ee la yidhaha reer Sheekh Isxaaq. Waa la yaqaanaa Khadra Maxamuud Xayd ciday tahay. Faraq wixii dhili jiray baa leh iyo wixii ku hadaaqaya. Ismaaciil Cumar Geelle Diridha buu ku dhashay, maxay buu ku dhashay? Naa kabcadu ku dhashay Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaad ka taqaan Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa ku baray huuraley? Yaa ku baray Ismaaciil Cumar Geelle? Naag adoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ma soo hadal qaadi karto. Waa madaxweynaha yagii, waa reer ayayday, waa seedigay. Uma ogoli naagaan Ciise ahayn inay soo hadal qaado oo huuraley oo farakada oo walaalkeed cayda oo dhimaada oo maskaxda ka dhiman. Naa ma caayi kartid Ismaaciil Cumar Geelle, ma caayi kartid Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa dhashay eedaday Faadimo Xasan baa dhashay. Ciyaar mood naya waa naag halkii la saraba duriyada baa hal yahay googo'day. Waa kaa walaalkaa musqusha ku jira, waa kaa walaalkaa wixii aad ku sheegaysay eed ku caayaysay seediyaashii hubka u dhigay ee gacarkii sidaa u geliya ee eheladiisa sidaa u geliya. Amoodin Ismaaciil Cumar Geelle adoo kale shicibkiisaa jecel, annagaa jecel, annagaa dooranayna. Ama dibada ka caytamaan ama gudaha ka caytamaan, annagaa isle macaaridka Jabuuti, annagaa isleh. Walaa Bikaaco, walaa Sheekh Cabdiraxmaan Gebi waa reer Jabuuti, waa dad Jabuuti u dhashay, waa dad tartamaya, waa dad cod doonaya, waa dad doonaya han siyaasadeed leh. Bahal yahay cay uun la soo taagani meesha iyo qurinimo la soo taagani. Afka ka jeedi, ka jeedi afka Ismaaciil iyo Khadra. Qof kastaaba kuma soo luqluqan karo. Naa intooda ama ha caydo, cay kale maahine kursay ku dilayaan. Han bay leeyihiin siyaasadeed. Ismaaciil baanu fangaraynaynaa, Ismaaciil baa fuulaya, Ismaaciil baa la jecel yahay oy ummaddii dooratay. Tegi maayo, meel lama tegayo Ismaaciil. Wuuna idin nacay, wejigiisii baad fiiqdeen, godob kastuu idiin galay. Somaliland buu tuuray, cid kastuu tuuray, ehelkiibuu tuuray, gacalkiibuu tuuray. Ismaaciil Cumar Geelle maanta Somaliland buu taagan yahay, wuu soo jeestay. Nayaa waxaad tidhi Ismaaciil Cumar Geelle ciyaal buu ka soo ururtay Somaliland, Eritrea la dagaalama. Ismaaciil garabkiisaanu taagannahay maalintuu hireeri noqdo oon waddanka iyaga dumeela ka soo qaadanayna Eritrea. Laakiin walaalkaa weeyaan, way kaa qaldantay, walaalkaa weeyaan iyo Mahdi Guuleed kuwa ka urursaday Somaliland ciyaalka, kuwa hooyooyinkood ka ooyaan Xamar weeyaan. Kala garanayaa laba saddexda waddan eeyad yahay, kala garo. Ha isku qaldin, ha isku qaldin, ha isku qaldin. Maanta horteed ma xanaaqin. Naagta Khadraxay soo qaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay qaawanaan kaga bixi YouTube-ka. Anu ma isticmaalo Facebook, mana doono, mana jecli. Idinkaa kuwaasho isku qaawiya ragga oo xumaantiinii ka muuqata, oo walaalka aad ka cayda, ood kii hooyadaa dhashay ka cayda, oo dumaashadaa ka caydaa. Saynab nacalatulla calayge, Saynab hamoodi Khadra Maxamuud Xay nayaa reerbay barqab u tahay, nayaa reerbay rag iyo inanba u tahay. Niman Ciise madabadhaaba qaba, reer Sheekh Isxaaqna way ka dhalatay. Madaxay noo saaran tahay. 50 sano ha hayso, 60 sano ha hayso, cimrigeeda lifekeeda yahay ay madaxweyne ahaanayaan Ismaaciil iyo Khadre. Ma idin dhiman. Waxaan leeyahay afkayaga waxuna ka doonina. Reer Jabuutaana la yidhaahdaa, cidna ma doonano, cidna ma daakhilo, dowlado kalena ma cayno. Maad aragtay Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi xaaskiisa qof caaya maad aragtay? Ciisun baa lahay wax dimaashadood caaya, adaa la hayaa wax dimaashadood caaya, dimaashadaa caydaadna isku hidaatiin quran yahay. Ha caayina dumarka inimada qabaan, ha caayina. Aduu kii hooyadaa dhashaad naagtiisa caayisa. Ina bukaacana waa inaabtigeed ninkaa caayaysaa gabadhiisa. Khadra Maxamuud Xayd waa madaxweynaheedii, waa hooyadeedii qaranka. Isla xishooda, isla xishooda. Sheekh Cabdiraxmaanna han buu leeyahay siyaasadeed, han buu leeyahay siyaasadeed, laakiin ma aha inuu Faarax Macalin iyo dad dhintay oon ka dhidhiyin xuquuqdooda iyo Etoobiyaana inuu soo garab fadhiista may hayn, inuu soo hor istaaga may hayn, inuu garabka soo qabsada may hayn. Hadduu han siyaasadeed leeyahay oo Jabuuti ah, gooni ha isku soo taago, halkaa ha ka soo hadlo. Iminkii haatanna waa idin salaamaya, waana cadhaysana. Idil Farmaajoy, hooyada ayaa aabbahaaba was ka dhaadhac Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamed Xay ka deg, waad ka degiye. Ku eekow walaashaad iyo sariirtii walaalkaad ka sheekaynaysay, ku eegow, ku eegow sariirtii walaalkaa eed ka sheekaynaysay, eed bilqaaya iyo balqaayada kala haysay, ku eegow naya. Hana soo faragelin. Jabuuti baana la yidhaha, annaga xuduud baanu leenahay naya. Asool baa tahay, mar dambaa soo qadin Khadra Maxamed Xay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, sharaf bay leeyihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwa garashada ku kaabta maxasta ugu deeqda hiilka. Marwa garashada ku kaabta maxasta ugu deeqda hiilka.
Maskaxda badanee fayowle, qof loo qirayo miisaan leh.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.
Qof loo qirayo miisaan leh.
Khadra Xaydsow sifaha maaha.